Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta dhowr brograama inoo baxay oo dhiirigelin ah. Hayahe, enjoy dhiirigelinta insha Allah. Naftaada dhiirigeli, Ilaahay bari, waa ku kaasaa garabkaaga Allah gala. Dhammaanteenba, dhammaanteenba Allahna garab galo. Soo dhawaada. Haye, hadda waxaan ku tuuranaynaa dhuudhuujinta caafimaadka iyo brograamkeeni Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Dabiib iyo Dadaal horta maxaa waaye? Qofkii yaqaanaa yaqaana, karaale ahda qalaftii la socoto. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Programku waa program private ku baxo ama private ahaan ku baxo. Channel uu leeyahay, laakiin badi ma jirno. Halkaanaa nalaga helaa, halkaana iska fariisana, laakiin channel uu leeyahay, qayb privatena waa leeyahay oo ballan la dhigto. Dabiib iyo Dadaal marka maxaa lagu qabtaa? Maxaa laga faa'iidaa? Yaa wax ka heli karo? Yaa fahmi karo? Yaa ka bixi karo? I mean, wuu farqo badan yahay programka. Of course, gabadhii shaqaysato ama sawjkeeda u shaqeeyo, xoogaa isku nafaqeyso, yaa allowance la siiyo. Gabdhaha qaarkood allowance cidna ugama baahno. Allowance waxaa la yidhaha waxoogaa like gacan saar, like lacaga isku maaraysid camal, like Xaaji Macow yaa waxaasaa u baahana isii camal. Marka waa dareemi kartaa adi haddaadan waxaad nafta ku maaraysa aadan heli karin, hakad waa imaan karaa. Marka programka waxaa u baahan qofkii wax tabanayo, xanuun tabanayo ama howlgab ku dhacay, dhuudhuujinta caafimaadka loo baahan yahay. Marka haddee programka waa laga aqoon kororsadaa. Haddaad iskuul iska soo qorto, feega iskuulka waa inaad iska bixidaa, kabacdina student yaa tahay, waa inaad tagtaa iskuulkii, classkii, waa inaad cashirkii qaadataa, sax? Programka saas oo kale waa dhuudhuujintii naftaadii, waa waxa laga hadlaa quruxdaadii, hanaankaagii, hormoonkaagii waa lagu dhiirigelinaa. Waxaa cuni laheed, waxaa cabi laheed, waxaa nafta ku maarey laheed aa barane. Dabadeed waa inaad raadidaa oo gadataa, kabacdi aa cuntaa, muddo u sabartaa. Yes, hawshaasaa ku jirta dabiibka. Soo gabar kasta ma awoodi karto. Dad badana ila soo xiriiro dalkii dibadda jooga oon heli karin oo laakiin dabiibka soo raadiyo. Inta badan waxaa dabiibka laga faa'iido waa warka inta yaalo, waa dhiirigelinta. Taas waa idii free. Maalin kasta saacadaa idinka siiyaa, waqtiga Ilaahay i siiyey, 24-ka saac, anoo raba inaan idin dhiirigeliyo adoon walwalin, walbahaarin, u malaynin waxaagu inay danger yihiin, like sheekadaada inay dukum daakum noqotay. Ha iska dhaadhicinin, wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa. Marka fikradda qaado, farxadda qaado, ducada qaado, insha Allah. Aadna duceyso. Kabacdine haddaan wax kugula talinayo, taladeeda koowaad duca dabadeed waxa waaye wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheef ahaanu qaado, aa qoydide, aad caafimaad heshide. Marka ha isdedejinin, ha murugoonin, caafimaadkaagii waaye, tartiibtaada noqo, like noloshaadii, caafimaadkaagii. Midda kale, waxaa calafu leedaha la helaa. Calafkaaga Ilaahay ceemaha yeelay, calafkaaga u duceyso. Xataa haddaa wax fahmi weyse, duceyso Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Xanuun hadduu jiro, insha Allah duceyso Ilaahay inuu xanuunka kaa qaado oo leebka xanuun kaa siibo. Marka dhiirigelintan waa waxa ugu muhiimsan oo gabdhuhu ay programka ka weheshadaan. Dadka aan la shaqeeyo sida privateka aan u qaabilo, dhiirigelintooda intay taalaa ayaguba weydii. Cashir aan u diraayo oon faahfaahin u duldhigaayo oo ayaga u private ma ogi, kaas waa gooni. Laakiin dhiirigelinta guud oo dhan oo laygu yimaado waa tanaa. Wixii adiga aada luuq dhigato waa private, anaa dhegeysta. Waxay ila tahayna intaan soo celiyey aan ku soo celiyey oo la yiraahdo siidaa su'aalaha ama wixii lamida ama dhiirigelin oo dhan. Saas waaye. Hadday noqoto wax sii xag jiro oo adiga kugu koobanne, adaan gooni kuu siiya dhiirigelinta. Allaha kula garab galo, adkayso, ducayso, Ilaahay bari, hortaada hor Alleh. Sidaa noo saaxiibsatay ood noogu imaatayna, khayr Allah kaa siiyo. Marka Dabiib iyo Dadaal saasuu u yaalaa. Waxaan anigu gacanta ku haya maaha dukaan ani ii furan iyo clinic dhakhtar ahaanoo lay imaanoo ii furan ma aha. Waa digital program, waa coaching online ku baxda waa. Marka yaa waa qofka ka faa'iideysan karo? Qofka ama dibadaha looga adeego oo loo diro adeegii, ama asigaba dibadda jooga ee Amazonka toos uga adeega karo, oo wixii markii aan ka wada hadalno, hadday tahay wax hurdada u fiican, quruxda u fiican, caafimaadka caloosha u fiican, quruxda, waxay noqotaba, hormoonka, wixii aa gadan kartid. Mobile haddaan kuu tilmaamo, waa inaad gadan kartaa haddaa u baahan tahay, sax? Fooneeti ma haddaan sheegayay, hadday noqoto inaad u baahan tahay nooca aan ka hadlay oon ku dhahay waa nooc fiican, waa inaad gadan kartaa.
Hadda wixii waxaad u dhageysanaysaba inaad gadato, soo maaha? Shaax haddaan hortaada keenoon qasqaso, shaaxan waxaasuu u fiican yahay, waxaasuu u fiican yahay aan ku dhaho, ilaa anaa ama cunay ama dad cunaan aqaanaa ama waa un shaaxi waxaan aqoon u leeyahay, soo maaha? Anaa kugu dhaamo hadda wixii kaa og. Haddaad adiguna u baahan tahay ciwaankii aad ku raaci lahayd ama magacii, waxaa la yidhi qof la tilmaamay tegay meeshii loo diray. Marka dabiibka saasuu u yaalaa. Dad badanaa ka faa'iidoon anigu soo koobi karin, Ilaahaa faa'iidada siiyey, laakiin dadaalkay naftooda u wadeen iyo hawshay naftooda geliyeenay ku faa'iideen. Haddaad intaad dabiib u baahan tahay laakiin howlqabadkii ay kugu adkaato, maxaa la yeelay? Cidna ha ku eedinay adigaba. Biyaha cad inaad cabto hadday kugu adag tahay, haddaad si u dawaqdood wareerto oo dhiiggaagaba oo thick noqdo because there's no fluid, yaad eedi marka? Fluid waxaa la yidhaha qoyaan. Haddaad wax qoyanoo la cabo oo biyo la cabo iyo wax qoyanoo la cababa ay kugu adkaato, hadhowna caloosha ku istaagto, dibiryo, gaas, wax madax xanuun, adduunya aad dawaqdo, yaad eedi marka waayahe? Laakiin biyihii haddaana laguu ammaanin, waa run annaga dhanaadna eedaysaahoo dadkaagu biyo kumay ammaanin, baad fiican kumay ammaanin, dawo fiican kumay ammaanin, ducayse laguma ammaanin, sadaqayse laguma ammaanin, waxqabadkii xataa laguma sheegin. Waddada markii laguu tilmaamo ayaad martaa, soo maa? Hadda haddaad joogto qurbahoo kale amaba waddankii aad joogtid, tilmaanta waa u muhiim qofkii wadda maraa. Meeshaad ka leexanaysidaa laguu tilmaamay, magaaladaadii markaad gaartaa laguu tilmaamay. Hadda waagii hore oo geedkaas weyn markaad ku tagto, bidix u leexo, waddada koowaad bidix ugu leexo, ta labaad midig u gal, ta saddexaad bidix u gal, toos u qaad, guriga ugu horeeyo ee reerkaas u degan yihiin. Waagii hore saasaa laysku tilmaamaya, laakiin hadda P.O. Boxaa laysku tilmaamaa, waddo magaceedaa laysku tilmaamaa, navigationa lagu socdaa. Adduunka shanta qaaradood waxaa ku wado wax navigation la yirahdo ama hage, hagahaasaa ku geynayo. Marka ani anoo Ingiriiska joogo aan dad Australia kala shaqeeya, Maraykanka kala shaqeeya, Canada kala shaqeeya, Sweden kala shaqeeya, shanta qaaradood, Soomaaliya kala shaqeeya, Carabahoo dhanaan kala shaqeeya. Laakiin yaa waayahe? Waa qofkii wixii gadan karo. Dantu hadday ku reebto, ha caroonin, ha xanaaqin, talada qaado, ducayso. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayay dheef la taalahay, cun. Gaar ahaan, qaas ahaan, sii wadwad haddaa rabtidne, haddii he adigu qiyaaso. Anigu intaasaa iga tabar inaan ku waaniyo, inaan ducada kugu kabo, inaan ku dhaho Ilaahayo qof walba nafteydaba kow ka tahay, muraadkoo abshira noo sahal, sax? Taas waa taas. Midda kale oo lasii wadwadaahoo dantaada aad ka hadlaysidne, qaybtaas waa private, ballanaa loo dhigtaa. Aniguba mar walba meesha shaqada ma joogin. Markaan tagane wixii Ilaahay ii dhiibo maaragtay adeegahan u dhigaa, way qaataan qofkii gada kariyo qofkaan gada karinbo. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Walaaluhu waxay dhahaan dhiirigelintu aada ii anfacdaa. Amiin. Horaaba loo yiriba, wax wax ku siiya ma waay, sida wax wax kuu sheegaa weysaa. Marka sheegista wax laguu sheegaana qaadashay rabtaa. Caawi beri haddaan daldalma oodan iga qaadanaynin, bartaan ku hadlow hadalku yaalaa. Marka qaadashadan waa maxay? Ducayso, dulqaado, dadaal, haddii loo baahdana Ilaahay idankiisa isnafaqee. Soo dabiibii dadaal saasuu u yaalaa. Dadaa sanado ku xiran, mar walba ballanta dhigto, ka nafaqo qaato, ka aqbaaro warramo caafimaadkooda. Dadna halka maroo koowaad waa ku adagtahay inay dabiibka galaan, waayo dabiibku wuxuu rabaa maamuusuu rabaa. Waagii hore waxaa jirta inaan nafaqada afka idinkaga tilmaamaya, waa lasoo gudbay inaan sawirada tusaalaha idin siinaya, waa lasoo gudbay hadda ciwaankii aan ku siiyaa. Wixii adoo gurigaaga joogo oo waddan kale joogo ayaad gacanta saarani, kabacdina wuxuu ku geynaa aaladda meesha lagu gadaayo. Haddii markaas uu diyaar yahay, adna aad labadii shilin haysatid, waa ku dhufsataa, markaa gadata gurigaagaa lagugu keenaa, cidna uma baahnid. Marka xorriyad meesha ugu dambeysay oo dabiibku hadda maraa. Haddana maxaan kaloon idinku caawiyey, Allah idin caawiyo oon idinku dhiirageliyaa, moobeel labaad gado si nafaqadii ayo nooc wixii ku dhaafay iyo waxa hadda aad baratay iyo waxaan ka wada hadalnaba, wax allaala wixii nafaqa leh inay kuu kaydsanaadaan ood kaydkaadaas xorriyadaada isku maamusho. Kelmaddii aan jeclaa mar walba kusoo celceli jiray maxay ahayd? Biyo sacabadaada looga dhargaa. Aniga sidaan u jeclahay insha Allah inaan xorriyadeyda isku maamulo oon wax badanoo barakaysanna aan ku baashaalo oon cunoon caboon marsado oon nolosha ku maaray, adigana kula jeclahay. Waayo dad badan oo waxaa noo jooga, maasha Allah, faa'iiday, Ilaahay awlaad siiyey, caafimaadkooda usoo noqday, quruxdoodii dhowdhowjistay, maasha Allah.
Qof walbana ogow wuxuu haysto asay sir u tahay. Laga yaaba maanta inay meeshaan fadhiyaan dad kumanaana oo dabiibka ka faa'iiday, laakiin adigii aanan hadal kugu lahayn. Waayo qofku markuu hadlo, anigu markaan maanta o dhan kula hadla, waad igu aqbashay inaan kula hadlo, waanadaydaad qaadataa, programmadeydaad ku tixan tahay, saaxiibaad ii tahay, anigu waad iga maqli warka. Laakiin hadduu qof soo galo qadka ama commonka oo ku dhaho, "Wallahi programka Dabiib iyo Dadaal waa ka faa'iiday," laga yaaba qayb adiga kaamida inay u malayso qofkaas inuu u faanayo, inuu ma aragta ku digdiganayo dadka aan weli wax fahmin ama dadka ciladaha ka tabanayo, iyo inaa xataa iska dhaadhicisa maamuwaanamaa kusoo dirsata camal iyo xayeysii programka may ku tire. I mean, saasay ummadda u maleeyaan. Dadka qaarkood markii la yidhahdo kaale waa laysnafaqeeyaayo, ballantaada dhigo ama saasaa u dhaqma, in lacag laga rabay umaleyn, waa cararaan, ayagiyaana baahan. Hadday dhakhtara xataa qaarkood u tagaan, dhowr iyo 20,000 kasoo baxda, dhowr iyo 10,000 kasoo baxda, safar waqti kasoo baxo oo lasoo ceeriyo, kabacdi markay imaadaan inta niyadooda la dhisaa oo bacrimiska jirkooda laga dhaqaa oo dhir fiican iyo wax fiican la siinaa, aa waqti kala qaadanayso. 5 sano ka hore i yaqaaneen, imay maqlin, bacrimis isla dhaceen, ugxaan waa laga waayey, aadaa loogu dayriyey, meela iska fariisteen, timee iska rifeen. Hadhow waxay ku leeyihin, "Maamuwaane waa ka quusa waaye, laakiin aaday sheekadeeda xag jirtaaye, muu maleyna inaa rajo leeyahay." Rajo adiga aadan ogeyn anigu ma ogaa kara, Ilaahaa wax og. Qur-aanka Ilaahay, dadaal, dulqaado, nafaqo, wax walboo la qaato qaado, nasiibkaada ku fiiri. Ani kuguma dhaamo. Tomorrow, hadda berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa Isniin, sax? Hadda waxaan ku jirnaa galab Axada, berri waa Isniin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax imaanaa maa naqaanaa, waa sha'ni dhiman. Waayo dad badan oo saasoo kale rajadooda aad looga deyriyey amaanta ilma daadahaysanayaan. Markaase qaarkood waxay dhahaan, "Wallaahi haddaan ummadda u sheegi karo ha quusaninta inaan kugu garab istaago, maalin kastaan ku wardi lahaa, ha quusanina, ha quusanina." Laakiin ima qlimaayaan, anigeeba ii malaynayan daalac inaan adiga saaxiibtinimo kugu caawinayo, ha quusanina. Waayo waa runa, hadda hadduu qof walba ku yidhaahdo saqiir iyo kabiir, xag Rabbi lagama quusto, haddaa ma been baa? Waa may. Wax kuu dhima nolol iyo geeriyaa og, dad iyo duunyo cidne. Marka anigu dad badan maadaama aan la shaqeeyo, waxaan arkaa dad percentagekooda ama tiradooda ay badan tahay oo ciduna ayna waxba ka dhaadhici karin, oo wax walba u malay in lacag lagu rabo. Dhalada malabkaa hood gadatay, lacagta lagaa qaaday adaa cunay. Salarkii aad soo gadatay, qudaarihii aad soo gadatay, lacagtii lagaa qaaday adaa cunay. Kirada guriga aad bixisa adaa ku nool. Dharkaa xiratay adaa xiratay. Dawaduna waa la mid. Haddaad korka marsanaysid iyo haddaad afka ka cunaysid, shilinkii dawadaada kaa galay adaa cunay, kaamuu khasaarin. Haddii wax laguu qabanayane, fahan, guri aadan milkiilihiisa aadan ahayn, kirada ninbaa iskale ama gabaraa iskale. Haddaadan kirada dhiibin, bannaankaa lagu dhigaa. Ehbis iyo maaragtay karaahsi aa inta u dambaysana kirada lagaaga qaada, iyadoo afartaada qajaf bannaanka lagugu tuuraa, sax? So inayna taa kugu dhicinaad kirada la taagantahay, sooma? Gaari taxi haddaad wacato, waad ogtahay waa taxi, waa camal, waa shaqo, feegiisaad bixinaysaa. Adoo ku raalliyaad alaabtaada ku gurataa ama lafahaaga aad dhex gashaa, qof kastoo kuula sii ordaa meeshii ku geeyaa, sooma? Aad rabtay diyaarad tigidkeeda inaad goosataad kumanaan ku bixisaa. Markii meel loo baxaayo, meelaha qaar dhowr boqol waaye. Haddaad diyaarad cheap ahoo magaaladaba kugu wareejinaysa, adduunka darfiisa aad raacaysid, waa gooni. Straight haddaad diyaarad fiican oo high quality aad raacaysan, xoogaa fiican oo kuusaa ka tegay, sax? Isweydii, markaad Yurub ka tegayso ood Africa aadaysa, meeqaa bixisaa tigidka? Adiguba isweydii. Wadamada qaar wuu iska jaban yahay tigidhada, wadamada qaarna waa qaali, because riskigoodaa badan, sax? Wax kastaa dhici karo. Diyaarad dhan oo dhowr milyanaa khasaarayso haddii meeshaa khasaare ka dhacdo, soo tigidkii waa lagugu qaaliyey, sax? Haye, gaariyaan rabaa haddaad tiraa, intaad meesha baabuurta lagu gado intaad iska dhex tagtid, maad hal xab iskaga soo dhexdhece, mase kumanaanaad diyaarsataa saad gaari fiicanoo xayo markaad dariiqa maraysa aad proud ka tahay ood ku faraxsan tahay aad u qaadato? Saasoo kale waa waxaan la cuncunayo, waxaan la cabaayane, xoolaa kaa galaa, xoolahaasna wuxuu kaaga galay danahaaga. Laakiin haddaad maanta oo gidaarka la taagan tahay, naasahay xanuunaa, caada iguma dhacdo, dhabarkay xanuunaa, timaha iga daatay, tayrooda igu kacday, farjiga dhexdiisa ay xanuunaa, dareenkii iga tegay, dhala dhala ma arko, ugxaantaydu waa daciif, hebeloobaa iga qaldan, calooshaa layma jiiriyaa, hebelkaas ay xanuunaa, sintaa i wiiqle, xaggaa i wiiqle, gacmaha sooma laaban karo, habeenkii ma hurdo. 100 problem haddaad turuurixisid, de wax walba shay a u roon. Waxyaabaha qaarkood hal shay uma roono, 10 shay aa kuu soo daadanayso u roon. Hadday cagahu ku xanuunaan, cagaha maxaa lagu suubiyaa? 100 waxaa loo suubiyaa caga xanuunkaas keliya. Haddaadan u ogolayn, deen adiguna taahaad meel la fadhini.
Hadda dhakhtarka yaa ka calool xun? Maali Ilaahay keeno qof tabcaanaa la horgeeyaa. Dadkuna qarash ma wataan, waa gacan maran yihiin, because dadkeena lama barin lacag meel dhigo. Shilin shilin ku kabaa layiri, 2 shilin. Lacag aad adiga leedahay meel dhigo, haddaad u baahato iska dawee, iska quraami, ka nafaqayso, ka noolow lacagtaada. Allahoodaa ka Allah. Qof iyo dhif maahane, inta badan waxa waye bariiska lama dhaafsano, saasaa loo gacan maran yahay. Dhakhtarkana waa la aadaa. Dhakhtarkii markii la aado, baxsaa lagu leeyahay lacag. Aragtidii waa lacag, tigidkii la goosanayo waa lacag, dawadii waa lacag, wax kasta qaliin hadduu kugu soo kordho waa lacag. Marka taas waaye dad badan lacagta intay ka cararayaan, tii Rabbi hadday gasho saasayba ku dhimanaanba. Lacag meel looma dhigo. Waxaa arkaysa qof 10 ciyaala dhalon shilin meel u dhiganaynin. Maanta oo dhan lacag waa soo gashaa, qashinaa laga bixiyaa, dharka, calal, wax lacagta waa dhammaatay, bishaba ma gaarsiiso, bishaba ma gaarsiiso. Hadhow markay cilad soo boodo ka alla magan, qofkii waxa waaye deynow raadinaa. Maxaa sameeya, maxaa sameeya? Qofkii dhow caddeynaa. Waxaasoo kale waa ceeb. Caafimaadkaaga lacag meel u dhigo. Haddaad ka maaranto ood fiican tahay, lacagtaada aday meel kuu taalaa, shilinkaaga adaa iskale, yaa kaa qaadana haddaanan amar kale kaaga dhicin. Laakiin maalintaad lacag u baahato, de ha ka meeraysanin, ka noolow lacagtaada. Maxaad u shaqaysatay? Inaad ka noolaato, inaad bariis iyo baasto iyo suugo iyo sokor iyo caano iyo cabitaan macaan iyo kareem kareem iyo waxaas le inaad soo gadatay maa lacagta usoo heshay ood u shaqaysatay? Qur-aanka Ilaahay isku aqri, lacag la bax. Waagii hore dadka xoolay qali jireen xataa. Reer hebelaa duceysanaa, reer hebelaa duceysanaa, reer hebelaa duceysanaa, maalin kasta sabaa jirte. Hadduu fiirsa waayahan sab ma aragti, dadaaba ku dhacata sabta waa dembi. Lacag ka carar may sabti dembi ku noqota. Marka waa la duceynaye, culamaa qur-aan akhrinaysee, sadaqaa la bixinaye, dadka waa laga farxinaye. Wixii hadda maxay noqotay? Dembiya. Lacag intaad ka cararaysay qur-aan la akhriyo ama dembiyu noqday. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan, "Habaryar, aniga waa yaab, odagayga qur-aan iyo akhri haddaan dhaho oo qur-aan gurigaa nooga akhri aan dhaho, wuxuu ku leeyahay anaa nagu akhrina intaan aqaano." Intaas waa 2 shilin ka carar. Culummadaas isku imaanayso iyo dadkaas jameecada iyo isqaabilkaas iyo salaantaas iyo ducada lagu kaba, wax badanaa ku hagaago. Ilaahay ha noo kaso. Haddaadan inta ka dhigan karin ama qurbaha aadan ka dhigan karin, waddankii u dir. Ayaan markaa joogtaba sadaqa la bax. Sadaqada waxa waa, maasha Allah, wax badanaa lagu helaa. War haddaadan dad ka farxi karin, xataa duunyada ka farxi. Shimbiraha haddii xaafadahaada jooga bariis yar u daadi, si wax lee bixi, adi gurigaaga waxa ka baxaan sadaqa ah. Ma awoodi soo maaha, adiga leh hadal macaan ku hadal, sadaqaysa hadalkaaga macaan. Assalaamu calaykum qofkaa tiraahda waa kuu sadaqay, u niyeyso, sadaqa u niyeyso. Ilaahay bari, yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Bal adi wax lee khayr la isku soo kordhi. Midda kale, $10 kolaad meel dhigatana wax meel dhigo. Gabdho badanoo waxaa jiro hadda waa joojiye waayahana, maad aragteen gruubyada iyo suuqa adduunka iyo meelo badan waxaan kusoo diri jiray wax nafaqa ah, saliidaha, shaambada, waaxa, kareemooyinka, foonooyinka, fitamiinaadka qaar, waxbaan wax idinka sii jiray. Maalin Ilaahay keena qasaan kala kulmaaya. Qaali waa, ma heli karo, yaa ii gado, baliis iisii raadi, qof ii gado ii raadi, ma heli karo, yaa igu sadaqaysto. War qof kasta wuxuu rabo ku hadlaa. Dad Yurub joogaa ku dhahayo, "Iisoo gad, gurigaagaan ka qaadanahay." War yaa islaana, war geedkaa haddaa riixdid asaa ku korgeynaa, kabacdina bangigaaga labada shilin ka mari. Hadda waa kanaa, fiiri. Waagii hore aan waxaa iska dhaadhici jir Soomaali social media mataqaano, online wax laga gato mataqaano. Inay yaqaanaan ee meeshii dan Soomaali ka gasho, badda haddii cirbad looga rido waa kuwii kasoo dhex baxsada. Soomaali waa fariidiin, maasha Allah. Waxaan ku ogaaday, tag TikTok, tag TikTok. TikTok markii payment la bixinayo waxaa loo dhex maraa PayPal wax la yidhaah. Abab kalaa loo sii dhex maraa oo accountkaaga lagu xiraa oo qofkaad jeceshahay labada shilin oo siboodka laga siiyaa. Fiiri bal ada halkaas xigmadda ku jirto. Toos bangigaaga 2 shilin uga bixiya, online wax ku gado ma aqaani. PayPalna waa dhex maraa, TikTokan aan gifta dhiibaana waa aqaanaa. What is going on? Inkastoo TikTok dadka dhex taagan ay dhalinyaro yihiin, laakiin still qofka raba inuu online ka adeegto wuu ka adeega karaa. Anugu hadda waxaan daadahay waa digital program. Soomaali dadaan ahayn oo dhanba waa ka dhex adeegtaan. Dadka aniga iskuma imaano, aan kuu imaado, adiga itustus, mobilkayga iga tus. Heerbaadiinnimo caadi oo cad waa ma jirto. Qofna iima yimaado, qofnana wax mobilkiisa kama tuso. Il iyo dhagaan aniga dad isku nahay.
Gurigaaga iska dhex maamula, gurigaaga ku dhex dhargee, gurigaaga Allah kugu dhex barakee waxaaga. Orod iga tag. Digital program aa lagu wax la taaba karaba maaha. Waxa ugu dhow oo la fiiri karo waa waxaan hortaada soo dhigo oon hortaada ku suubinaa. Badina hortaada waxba kuma suubiyo, waad i dhegaysataa uun. Haddaad qaadata khayr, haddaad ka carartana aday kuu taallaa. Xor waanadan Soomaaliya oo dhan iskale. At anytime qofkii u yimaado waxaan ku hadlaa, haddaad wax ka dhex fahanto, Allaha kuu barakeeyo. Faraxaa lagu yiri, farxadda hadda maanta dee farxad laga sheekeyna ma ii imaani? Sideen farxad kaaga sheekeeya? Waaba kuu sheegabe. Haa, aniga wallaahi madluunaanahay, Ingiriiskaan kula jooga, Londonaan kula deganahay, inaan kuu imaadaan rabaa maalin aa iwaanisid. Waanadaad YouTube-ka ka dhagaysan weysa maad live igu imaani, dad wax igu dhufatid ka waran? Phobia la wada qabaa, anigu horta maba ugu sii jiraan. Yaa haddaad wax igu dhufatid ka waran, yaa loo raacanaa? Alla anaa haye ku iri oo sanka ku gashtee. Allahe ka Allah, coronavirusna waa jira, meeshaadaa iisoo dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Programkaane qofkii raboo dhan waa dukaan. Dukaan haddaad tagtid wax kama gadanaysid, saasoo kale waa. Haddii kale soo maaha, cindigaaga la kaasho. Wixii dhulka Ilaahay dhan ka soo baxay waa nafaqo. Cun. Weliba isku roon haddaad tahay, organic-ga sii raadi. Wixii organic-ga, wixii pure ah, wixii natural ah sii raadi. Khayr Allah ku siiye. Haddaad leedahay maama waana inaad gacanta iga qabatood i wadwadaan rabaa, online kala sheegana waa ka gataane. Halkaas waa ballan un. Waxaan ballan loo dhiganin saaxiib heli maysid. Anigu meesha shaqada mar walba ma joogo, xilligii lay ballansadaan meeshaas tagaa. Khayr Allah ku siiyo. Saa ku dhereg, saa ku qalbi deg. Dabiibii dadaalna saasuu u yaalaa. Ballan lee kaa xigto. Australia meesha u dambaysa joog, Maraykanka meesha u dambaysa joog, Africa meesha u dambaysa joog. Waxa aan ka hadlo un adigu meelay kuu soo maraan ma heli kartaa? Gabadhaha Soomaaliya joogta waxay tiri ballanaan rabaa, laakiin waxaan kuu sheega aniga ninka i qabo aa Ingiriiska kula joogo, gabaray qaraaba yihiinaana soo baxaysa hadda dhow oo adeegga ii soo qaadayso, ballantina diyaaruu leeyahay inuu ii dhigo. Habaryarey, degdegaan kuu rabaahay, gabadhaas iga soo fakanine, ballan isii. Waa siiye ballanti, waa la shaqeeyey, adeegiisii oo aruursaday, online oo ka gatay. Markii guriga ugu soo dhaceen gabadhii oo alaabtii u geystay. Sawjadiisa Soomaaliya joogtaa, wixii taastii, wixii nafaqaa, wixii adduunyaha saasay ku haysataa. Haddayna saas u hadli lahayn, anu reer Soomaaliya maba la shaqeeya, because Amazon ma haystaan. Meesheeda iisoo dhaafi mayso. Gabar kalaa soo hadasha, waxay tiri saaxiibaday iyo ninkeedaa soo baxayaan, ballantana anaa dhigana, adeegana ayagaa igu sadaqaysana ii gadaaye, maamoho wax ila qabo. Waa la shaqeeyey. Intay joogtaa? Somalilanay joogtaa. Haye, tu kale Jabuuti ka soo hadasha, waxay tiri ina abtideeda soo baxaysee, inay iga fakata ma rabee, ila shaqee. Hadduuna qofku asigu isfurfurin oo programka ka faa'iidaysanin, dan anigu maxaan u qaban karaa? Waxba uma qaban karo. Marka hal qof aanaa howsha waa igu badantaa. Programku waa digital, Dabiib iyo Dadaal waa digital. Wax oo gacanta la saaraa maaha, shop ii furanoo wax laga gadanaa maaha. Waa wax lagu soo hordhigaa oo lagu leeyahay waxaanaa roon, waxaad adigu ka cabatay dhabarkan bestay ka hadaalada, dhabarka wax u roon, dhiig iguma dhaco haddaad tiraa, dhiigga wixii u roon Allaha kaa keene. Laakiin adna waxaa lagaa rabaa kartidaad ku wadwadi lahayd. Howlaa kuu soo baxday, dhiiggii makugu baaqdo, howlaa kuu soo baxday, dareenkii maa kaa tegay? Haa, howlaa soo baxday. Wixii dareenka oo kici lahaay aa lagu siinahay, cun, cab, marso, isku kubakubee, inta ka bax, doono orodoo gada labadaada shilin quur. Laakiin haddaad leedahay lacagba inay iga baxda ma rabo, problemkaad sheegi, maxaad ka sheegi marka waayihi? Haa, dhaladhaladii waa iga suushay, dareenkii waa iga suulay, adduun war uma haayo, caag soo taaganaana haddaad leedahay, maxaa laguu qaban karaa? Wixii loo cunaa, wixii loo cabaa, wixii loo marsanaa, wixii lagu kubkubeynaya dhanne qarashay meeshaan la rabaan. Dadaa samaystay lacagta, waxa aniga malihi. Anigu fiigayga ballanta leen qaataa, inta kale adaa cunaysid oo cabaysid. Wax ma lagu fahansiin karaa horta? Halo, maqal ma jiraadii la sheegaya waaye. Haa, dadaa iska leh sharoobada, fitamiinka, waxaa dhirta, shaaxa, dawada, cunnada, waxa dadaa iska leh. Dukaanka haddaad tagta hadda macdaa leh, waxaad ka rabtaad ka gadataa, waadna ka baxdaa. Ka dharka waxaad rabtaad ka gadataa, waa ka baxdaa. Shay aadan shilin ka bixin albaabkaa dad kala degtay, tuug caddaystaa tahay, sax? Nimaan shaqaysanay tiri Soomaali shax waa ka xaaraan. Been miyaa taas? Khayr Allah idi siiye, luriyow jirin. Maalintay kaa soo go'do isku bukubeey, maamuwaano soo raadi. Waxaa tiraa maamuwaano shaqada ma ku jirtaa? Qaabkaa ugu jiraan weliba kuu sheegaa. Mar brograamaa jiro oo laga cashir barto oo siyaada oo hadiyada oon idin siiya sida haddoo kale oo taagan. Marna waa hal saac oo qallalan oo keligeeda. Halkaas saacaaba kaa badanba iyo waxa kuu soo noqonayo faa'iidada oo kaydka waayahan kaydaan bixiyaa gunida ugu dambeysaa idiin furaa. Adika soo ma dhihinin owlaad raadisaanahayey, hebelow raadisaanahayey, caada raadisaanahayey, hebelo Soo ma dhihinina? Marka kaydaan ba idiin sameeyey, kaydkaaga qaado, dhagayso, maqal, baro, qosol, farax, keligaa kala rog. Kaydku waa kumanaan, gacantaa ku baktiyaysa saad kaydkaaga u dhex maraysid. Waxaan intaas ugu talagalay inaad ka ciilbeesho dadkaygu waxba ma yaqaanin. Ilaahay wax waa naga garasiiyey adduunka waxa jiree, bal adigu waxa adduunka ka jiro dhex mushaax, ha iska hagran lafahaaga. Wixii la sheego oo la cuno oo la cabo oo la marsado oo wax u roon, adiga un ha iska baqiilin. Haddaad iska baqiishase, hala gabgabin xanuunkaaga inaad sheegto. Milyan qof xanuunkiisa waa sheegay, maxaa loo qabtay? Qaaraa ku dhintay oo saas ku galbaday. Ibni aadan waxba kuuma qaban karo. Horaa waxaa loo yidhi calaacal waxba kuuma keeno. Calaacalka iska dhaafa. Xanuun maa jira? Haa, wax ka qabo. Quruxii hanaan maa wax qadka ka baxday? Dadka nuurahood aragta waa saddex wax. Qof waa iska nuuraho, waa dhalinyaro. Qof waa iska nuura, amarka Ilaahay waa kaamirada iyo nalal iyo wax laysku shiday. Qof waa iska nuurahoo, maaragtay, waa makeup wax la marsaday. Qofka kalena maba nuuraayo, waxaad umalaysaa quruxdii iyo dhalaalkii in laga dharbaaxay. Marka nuur iyo dhalaal iyo shacni iyo yaraan iyo dad rabto, anti aging waxa loo yaqaano, walaalin, waa inaad wax quurtaa. Waxyaabaha qaarkoodoo la samaysto haddaad aragto, marna waa qosli, marna waad yaabi. Yaa aa leedahay, waxaana ma la cunaa, waxaana ma la marsadaa, waxaana ma laysku kubukubeeya? Dadka qaarkood waxay dhahan, su-aal ma ku weydii karaa? Saan wax kale u filna waxay leeyihin, habaryarahay, hadda okay miyo dadka dhanac fiifiirinaa labadan beriyaan dabiibka daacad u noqday. Banaanka haddaa u bax, dadka waxay leeyihin, maxaad marsatay? Waxna ma marsan, habaryare. See, you all natural. Waxaad afka ka cuntay aa gunta kasoo nuuray, all dabiiciyaa noqotay. Kalsoonidaba soo ma arkin? Hadday kalsoonida low kaata, waa naxnaxee, waa baqbaqee, go'aan ma qaada karti, waa waswaase, waa welwele, waa warwareege, adiga dhan waa khasanta. Kalsoonidaada markay jag kuu tahayna, hadalkaaga waa fasiix, dhacdhac go'aankaaga qaadanaysaa. Waa saas oo kale. Hurdo markay ku hayso, indhuhu goora isxadeen mataqaana, bidiq waa dhace. Markay hurdo ku haynin ama buuq kugu furan yahayn, caawa dhawaa soo taagantahay, waad dhafraysaa. Noloshu marka waa saas. Programka Dabiib iyo Dadaal waa digital, shanta qaaradoodaad ka ballansan kartaa, laakiin waa inaad beesa haysataa, midaad naftaada ku maaraysay, midaad programka ku ballansato. Intaas haddaad ka soo baxdo, Ilaahoo dawo kuugu daro unbaa waxa la kala rogahoo nafaqahoo dhan aad kaga dharagtaa wixii baahidaadu tahay. Waxaana waa wax la kubakubey karo. Haddaadan adigu maanta naftana kaa dhicin, waayeel gaboobayna aadan ahayn, den kubakubeysku waa kuu diyaar. Qaas ahaan dhaqmaadka haddaad ku jirtid, waxaan la wadwado dhaqmaadka oo dhan wixii baaba'o waa la xalli karaa. Laakiin waxa un daran adoon waxba quurinoo maalinba maalin barkadoo maalinba maalin war cuntada caadiga oo freeshka ah ee dadka ku kor qurmaa aasaa lagu daraa qashinka. Yaa hadda dhihi karo weligii Allahe cunto ma qubin iyo ma aqool xumeynin? Qofka aqoosha yaqaan xataa cunto oo fresh oo la kariyo ma daadiyo. In yar oo macaanay karsadaan, jam, waa cunaan. In yar oo macaanay karsadaan, jam. Hadday wax ka soo haraan, hal qof intuu cuno. Dadka qaar fridgekayba gashtaan wixii ka haro, hadhow waa la iska kululeysanaa say u leeyihiin. Marka waa kaas, aqool daraa lagu yiri abaar guuraysa waa ka daranta. Adduunkana aqoosha ugu daran ama taqaanaa waa marka waqtiga kaa tago, waqtiga kaa aqool xumoobo. Maalin waxaa jirto aad kumanaan la taagan tahay, laakiin ayna waxba kuu taraynin, ilaa aqool darro waxaa kugu dhacday waqti. Ka faa'iidayso waqtigaaga, ducayso, Ilaahay bari. Qasab maaha inaad dawo gadaa ood nafaqo gadaa ood qudaar gadaa. Just waxaa un necessary inaad wax fahansan tahay, da'da muhiimadeeda, dantaada muhiimadeeda, waxa kaa baaba ahoo berri lacag lagu soo celi karin muhiimadooda. 5 sano gabarna ag fadhiday ee dabiibka ka meermeeraysay, maalinta dambe markay ka degatay Turkiga waxaa layidhi, ukun kale miya mase ukuntaada? Ukun kale waad gashaa, waa kugu fiirinaynaa nasiibka inuu riximkaaga aqbalo, laakiin ukun adiga aad leedahay kuma dhali kartid. Maxay ku dhacday? Waxay hadda 5ta sano uruurinaysay lacagtii dhakhtarkana taasaa ka dhacday. Qaraacan depressionkii ku dhacay gabadhaas waqti dheer ay ugu qaatay inaan wax fahansiiyo, because yaa wax ku fahansii karo? 5 sanay waanadan ag fadhisay, 2016 ilaa hadday fadhiday. Hal maalinna way awoodi weysay inay danaheeda dawo fiican iyo nafaqo fiican iyo Qur-aanka Ilaahay adduunyo isku dhudhufsatiyo adduunyo gow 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 gow, ciddi biil, gow gow gow, lacag meel dhig, gow gow gow, waxaan u socdaa beeris, gow gow. Say u gagowleynaysay diyaaradda ku raaceen iyadii odageeda. Meesha markay tagtay waxaa layidhi ukuntaada ma shaqaynayso. Ee awalba dhiig ma haynin, waxay isdhehaysa dhiigga ha keenaano, ukunta ha bacrimiyaano, hawsha dhanba mataana ka soo jiid meesha.
Heedha isi sii noole, bariis iyo baasto ka carar, qamadiga qaado, masagada qaado, malabka fiican qaado, dawo fiican doono, nafaqo fiican doono, dhuunta qoyso, ismuudiga shiido, shaaxyada, jiimka, waxa dhididka, caloosha bixi, horay u bax. Haddaad meesha tagaysa, at least adoo gunta ka qoyan oo dhiigaaguna joogo, ukuntaaduna bil walba iskaa tusto. Intaas haddaana Ilaahay si dabiici wax kugu guntin, bal meesha la shirtag. Kow, waxaa war laga bilaaba dhiigma kugu dhacaa? Maya. Markaad tirahdid dhakhtarka candhuuftiisa oo liqa jig, waa naxa ilaa qofaan dhiigaa inaad tahay. Dhiiggiyaa qasab lagaaga keenay, ukuntaadi maxay noqon doontaa? Waa ukun dhiiggeediiba qasab lagu keenay. Xageed u kici marka? Adigoo maanta xoogaha lacaga jiida, 30,000, 40,000, adduunyo jiida, haddaa meesha tagto oo lagu yidhaha, "Sorry, ukuntaada ma shaqaynayso," de waa lacagtaada qaado, lacagtaada kaxaysa, gurigaaga aad. Wixii kaa baxayna howlqabadkooday kaaga baxday. Dhakhaatiirta qaarkood iimaan yoogyiin waa waxay kugu fiirinaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Intee laga keenaa? Si kastoo laguu liso, haddaadan irmaanayn, caana ma kaa soo daadanaa? Shay aanan dhalin, xoolo aanan dhalin, ilmo oon irmaanayn, adigu orod jeeg la hoostag ama dhiil la hoostag ee isku day inaa listid, maxaa ka imaana? Adaan ku warramee, nothing. Laakiin qofku markuu irmaan yahay, naaska haddii saas looga riixa, caanaha ka daadana, sooma? Caadaduna waa saas oo kale. Haddaad jirkaaga caado ku jirto, dhakhtarka intaad la joogto caadaha kugu dhacayso, iskeedayna kuugu dhici. Waa isfahna, sooma? Siraa ku jirta, sir waanadan siraa ka buuxda. Dhageyso, ku qalbi diirso, dhiiggaagana kubukubaysow rabaa. Qalbigoo degan, ducoo, nafaqo tob ah, fitamiin tob ah, wadwad wax allaala waxaad waqti u weyday oo socod iyo dabaal iyo orod iyo dhidid iyo jimicsi iyo fitamiinaad iyo maraqyo iyo dawo fiican, shaaxyo fiican, cabitaano, adduunyo, halkaas ka bax. Vitamin.com dhexgal. Laba dhagoodoo wax lagu maqla ma diiday, ma weysay? Maamawaanahee kusoo dulmeeraysta. Waxaad tidhahda, "Dabiibkaa rabaa, dhiig ma haayo." Ballanse markii lagu yidhahna, big waaba carare in lacag lagaa rabaa camal. Adoon shilin isiin inaan ku waaninooyahon waqti oo dhan ku geliyey, orodoo suuqa u bax, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, tahliilna ha laguu tufo, niyaddana deji, talada Ilaahay u daa, ee saa u laba fuuqso nafaqada. Anigu waxa layga soo doono waa barasho. Weydii dalkii dibadda ummadii kasoo gashay programka, barasho lay usoo galeen. Jilibaa xanuuna, waxaa mari, waxaasaa xanuuna, waxaa u cun, waxaad barashay soo dooneen. Waa iskool, Dabiibi Dadaal waa iskool, waxlee laga bartaa. Haddaad isbari kartid, orod adigu, waqtiyuu kaa tegin, isbar, shilinayuu kaa bixini. Laakiin haddii laf la cunaayey iyo haddii qolof la cunaayey, haddii ubax la cunaayey, haddii miro la cunaayey, orodoo doon. Facaa wuxuu cunaaya, wuxuu marsanaa doon. Ahe, dhabarkaa wax lagu xiranoyaa, tunkaa wax lagu xiranoyaa. Ahe, orod isku bukubee. Kubukubeyskaa rabaa haddaad leedahayne, maandhay labadaa nambarood ballanta laga dhigtaaye, ballanaan rabaa dheh. Amisonkana waa dhex dabaala karaa, wax kale kuma taqaanidi. Isi soo qorshee adiga inaad lafahaaga wax u quurto, waqti inaad u quurto, farxad u quurto, nafaqo u quurto, dan adduunyoo dhan u quurto. Waxa kaa maqana adaa garanayo, adaa garanaa. Ilaahay baa og, Ilaahay kasokow adaa og. Khayr Allah ku sii. Anigana eed ha ii qaadin, eed wax la yidhaa ani ha ii qaadin. Ani waxbaa layga bartaa. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "YouTube-ka maxaa dadka uga sheegi weysa in wax lagaa barto?" Waa idii sheego, idii sheego, idii sheego, million times aa idii sheegay, haddana waa idii sheegay. Aniga waxbaa layga bartaa. Qofkan barashadaas iyo baabkeeda aan ku jirin ama qarash inuu ka baxayo nafaqa gadgata ku jirin, habaryaray, joog YouTube-ka, waanooyinka dhegeysa kala nooc nooca ah. Eesh calaa marba dhinac lagaaga soo qabana, maaragtay, iska dhegeysa adigu. Sheekadaada waa dhegeysi, ku baashaal dhegeysigaaga. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad is leedahay, "YouTube iguma filno, meel hoose inaan galaan, dadka la jaan qaadoo, nafaqada gatoon, cunoon, isku rooroonaadaan rabaa," haddaad leedahayne, 2 shilin Allaha kuu sahlo, saaxiibey. Wixii farta lagu fiiqo waa lacag. Farta wixii saas loogu fiiqo waa lacag. Allaha kuu sahlo. Shanta qaaradood ilaa meel kastana programka xoro u yahay, waa laga gataa, waa digital. Wax la taabanaa ma, wax laga soo dhoofaa ma, wax laga imaanaa ma. Albaabka igu dheganaa layga ballansaday. Nambar 8aan deganahay, nambar 7 qof deganaa ay ballansaday. Ahe, waxay ka timid Bakistan, walaasheedii kusoo degatay, 6 bilood ay agteeda fadhiday. Gurigayga may soo geline, anoo halkaa hadda kaala hadlaa fadhiyaan adeegeeda ugu diray. Waxayna u timid wax kale maaha, inay Amazonka nafaqa ka rarato. 6da bilood lafeeda u joogto, inay nasato, inay gym iska qorto, inay dhaqaatiirta privateka Ingiriiska u tagto, inay nafaqo tab tab taba gadato. Dhakhtarkeedii, wadwadkeedii, dabiibkeeda lacagaan aqliga galayninaa ku baxday, iyadoo habiyo maqsuuday baxday. Maasha Allah, arrinkeedina 1 sano iyo 4 bilood kabacdi guulow ku dambeeyey. Alxamdulilah, Ilaahaa siiyey, Ilaahaa siiyey. Anugu wax ma siinine, Ilaahay baa siiyey. Inta Ilaahay arrinkooda guul iyo caafimaad ugu dambaysiiyana Ilaahay baa siiyey. Aniguna adeegaan ka ahaa. Maanta dad maqaayad gasho, soo qof kuuma adeegayo, cuntadii waxa kuuma keenkeenayo. Anigu adeegaanahay. Qofkii adeejistaan u adeegaa, qofkaani adeejinine maandhow iga leexo, kheyr Allah ku siiye. Ninna maba la shaqeeyaba. Caawa nin hadduu soo ordo yidhaa aniga ii adeeg, uma adeegi karo, afaarihiisa ma galo. Tii gabaraheedaan u adeegaa. Taas gabarana waa hadday rabto, waa hadday rabto. Taan rabin ama awoodinna Allaha ka kaalo. Intaan kaa waaniye, maadaama habrirta ahay, intaan kaa waaniyoon ku dhahay: habaryarey macaaney, ha xanaaqin, ha nixin, ha welwelin, ha iswalbahaarinin. Wuxuu kuu keenaa walbahaar laba jooraba maleh. Walbahaar iyo kalif iyo waxaas waxba kuuma keenayo. Ahe, marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Ducadaasaa isku ognahay. Dadka dabiibka daneeyow, hadda programaa jiro free 2 bilood nafaqa barasho ah, laakiin ballanta inaa u dhigatiin waay. Kheyr Allah isii gabadhii nasiibkeeda igu soo gaarto. Total fertility support waaye iyo dhuudhuujintii quruxdii hanaag. Taas lagama tegi karo, sharciyaa ka yaalo. Inta dhuuji, inta dhuuji waa nolosha. Maasha Allah. Xaaji Macuuna laba jooraba gabadhii xaasa free uu ahay. Haye, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Iga raalli ahaada dadka kumanaanka ee qadka soo galaa ee mar walba idhahayo dabiibkaan rabaa. Dabiibka wadadaasaa loo maraa. Waa digital program. Waa inaa heli kartaa aaladda inaad ka adeegatid iyo nafaqadaad lafahaada u cuni lahayd. Qofku hadduu lafihiisa wuxuu u gadan karo maanta, risaq Ilaahay waasac uga dhigo, ood maanta kab iyo karinba aad lafahaaga u qabsan kartid, welcome, la shaqeyn wanaagsan. Aadaad uga dhargi doontaa. Weliba qaar badanna waa kuu kayd, kab iyo karinkeydoo kuu galaa. Maalintaa madaxaada ka maagto, shaygaad rabtid ka dhexgada. Waa kaydka aada looga dhargi. Dadkana 90% kaydka u xishaan markay programka galayaan. Maasha Allah, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta programkeenu wuxuu ahaa dhiirigelinta xagga moral supportka. Insha Allah kana waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo supportka Dabiib iyo Dadaal. Fadlan supportka wax ka fahma, supportka dabiibka wax ka fahma, waa shaqo meeshaan. Laakiin YouTube waa kuu free. YouTube-ka haddaan 10 program ku siiyo waa kuu free. Ilaaha iga soo qaada. Enjoy, ku qalbi diirso, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedahay dadkaaga inay kuu duceeyaan, ku waaniyaan, ku dhiirigeliyaan, niyadda kuu dhisaan. Adduunkan waa aragta, waa la wareersan yahay, dad badana iska wareersan. Marka Ilaahay hana wanaajiyo, aamiin yaa Rabbi. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadday kugu soo dhacdo in lagula shaqeeyo Dabiib iyo Dadaal ahaan, horta adigu aaladda maka adeegataa? Midda kale, ii waran. Xilli kasta anigu online miihi. Marka nambaradan WhatsAppkooda fartiin dhig adoo idhahaayo dhakhtar waa u tegay, saasuu u yiri, da'deedu waa intaas, xaasaanahay, ma ihi iyo wixii lamide. Akhbaartaada markaa dhageysto waa kuu soo jawaabaa. Qaabka lay ballansadaan kuu sheega. Haddaa ballanta kuu suurtagaltaa waad dhigani, haddii kalena meel diiwaankaa jira, diiwaankaagaa gelaysaa, xilligaa diyaartaha soo galaysaa insha Allah. 2da bilood oo faahfaahinta kowda noo bilaabana insha Allah, 1da bisha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa. Kheyr Allah idsii. Inta nasiib u lahaataa heli karto, intaa hore ula shaqeeya, intaan weligay la shaqeynin, qof walba meeshuu dabiibkiisa kasoo galo Allaha ka kheyro, Allaha ka kheyro, Allaha ku kheyro. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabiib iyo Dadaalna saasuu u yaalaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.